Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta sheegtay in saddexdii cishe u dambeysay laga helay laba kiisoo cusub oo xanuunka coronavirus, kadib baadhitaano lagu sameeyey ku dhowaad 400 oo qof, sida uu nooga warbixiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf, oo ku sugan magaalada Boorama.
Maanta oo maalin Arbaca ah, bishanna ay tahay bisha sagaalaad 2, sidii caadadu inoo ahayd, waxaan doonayaa in aan ka hadlo xaaladii cudurkan COVID-19. Cudurkaasi weli waxaan doonayaa inaan bulshada u sheego inuu cudur jira yahay, dadna la helo. Haddaba saddexdii cishay ugu dambeeyey waxaa cudurka laga baadhay 353 qof. Laba qof oo keliya ayaa laga helay. Labadaa qof magaalada Hargeysay degan yihiin, waana laba raga, waana reer Somaliland, waa muwaadiniinta Somaliland. Labadaa qof da-doodu 20 ilaa 29 weeye midi, midna waxa weeye 40 ilaa 49. Wax dhimasho ihi muddadaa ma jirin. Haddaba tirada guud ee cudurka laga baadhay ama laga shay baadhay muddadii au jiray cudurku waa 7359. Tirada 7359-ka ah waxaa cudurka laga helay 895 qof baa laga helay. Dhimashada isugeyn intii cudurku jiray intii u dhimatay waa 30 qof inta lagu xaqiijiyey inay cudurkaa u dhimatay. Tirada guud ee cudurka inta lagu ogaaday ka bogsatay la ogyahayna waa 889. Dhammaan xaaladii guud ee cudurku ee waddanku waa intaa. Waxaa keliyan ku dari lahaa kow, maadaama cudurkii weli dadka ku jiro, uu waddanka ku dhex jiro, cudur si sahlan laysku qaadsiinayana uu yahay, in wacyigelintii halkeedii laga wado, dadkuna ay ku dhaqmaan. Kow, si joogta waa in faraha loo farxasho oo biyo iyo saabuun loo isticmaalo. Waa in la kala durko ugu yaraan 2 tallaabo. Haddii aad bannaanka u baxayso oo aad gurigaaga ka baxayso, meel dadku joogo aad tagto, asagana suuragal ahayn inaad kala durugtaan, waa inaad mask mar walba aad xidhnaato. Taasina way yaraynaysaa cudurka kala qaadkiisii. Haddii cid laga helay cudurka oo la yidhi gurigaaga iska joog, waxaa muhiima in qofkaas qof gaara la yidhaahdo ha u shaqeeyo, bulshada xaafadda ama qoyska intiisa kalena aanu ku dhex milmin. Musqusha la wadaagayana qof kasta oo galaa markuu ka soo baxo au faraha dhaqdo. Qofka xanuunsanayaana si joogtaa intuu guriga joogo dhowr iyo tobankaa cisho au xidhnaado mask.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.